Habeenimo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada Caawiya Caalamka. Qodobada aan idii hayana waxaa ka mid ah ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo guulo ka gaaray weerar ay saaka ku qaadeen ururka Al-Shabaab deegaano hoostaga deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ku adkaystay in Soomaaliya ay cunaqabataynta sii saarnaato. Dowladaha Soomaaliya iyo Masar oo ku heshiiyey in la helo maraakiib dhanka kalluumeysiga ah ee Soomaaliya. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa Midowda Yurub oo ka hadlay burburka ay madaafiicda Ruushka u geysteen Ukraine. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idiin hayaa. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa idiin waramaya. Mar kale soo dhawaada.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel hal ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Mar kale habeenimo wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ayaa waxay saaka weerar ku qaadeen deegaanka Mabaax oo hoostaga deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan. Guule ayayna ka sheegteen. Shukri Baryare Maxamuud ayaa ka waramaysa.
Ciidamada dib u xoreynta gobolka Hiiraan ayaa weerar ku qaaday fariisin kooxda Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanka Mabax oo hoostaga degmada Maxaas, islamarkaana ku yaala xuduudka gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Saraakiisha ciidanka dib u xoreynta deegaanka oo Hiiraan Weyn la hadlay ayaa sheegay in ay weerarkaasi Al-Shabaab ku gaarsiiyeen khasaare xoogan, islamarkaana ay ku burburiyeen saldhig ay Al-Shabaab isku urursanayeen oo deegaanka Mabax ku yaala. Saraakiisha ayaa sheegay in weerarka gaadmada ah ay ku qaadeen Al-Shabaab uu sababay dhimasho iyo dhaawac badan oo Al-Shabaab ay gaarsiiyeen. Intaasi kadib ciidanka weerarka qorsheysan fuliya ayaa dib ugu laabtay fariisinkoodii. Kooxda Al-Shabaab ee maanta lagu weeraray Mabaax ayaa halkaasi isku urursanayay si ay weerarka ugu qaadaan ciidamada dib u xoreynta, balse ciidamada dib u xoreynta oo xogtooda helay ayaa weerar culus ku qaaday saaka deegaanka Mabaax. Waxaana la sheegay in weerarkii Al-Shabaab lagu qaaday in looga dilay in ka badan 10 dagaalyahan, intaasi ka badanna looga dhaawacay.
Golaha ammaanka Qaramada Midoobey ayaa ku adkaystay in Soomaaliya ay saarnaato cunaqabataynta, halka Soomaaliya ay walaac ka muujiyeen. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa Khamiistii u codeeyey in cunaqabataynta hubka ay sii saarnaato Soomaaliya, taasi oo ay si weyn uga soo horjeesatay dowladda Soomaaliya, iyada oo sheegtay in Al-Shabaab ay tahay koox argagixiso ah oo weli si dhab ah u carqaladaysa nabadda iyo xasiloonida gobolka. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dooday in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta si Al-Shabaab meesha looga saaro. Qaraarkani ayay sidoo kale walaac ka muujisay si joogitaanka kooxda Daacish ee ku sugan Geeska Afrika ayaa waxaa ansixiyey 11 dal oo u codeeyay in cunaqabataynta hubku ay sii saarnaato Soomaaliya, iyada oo dalalka Raashiya, Shiinaha iyo Gaana ay ka maqnaayeen ansixinta qaraarkan. Dowladda Soomaaliya ayaa taageero ka heshay Midowda Afrika si loo qaado cunaqabataynta hubka Soomaaliya. Safiirka Soomaaliya ee Qaramada Midoobey Abuukar Cismaan ayaa muujiyey sida uu uga xun yahay kordhinta cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya, waxaana uu sidoo kale ammaanay 40 dal ee ka aamusay in ay sii saarnaato kordhinta cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya. Waxa uu ka digay in cunaqabataynta hubka ee ah tii ugu dheereed ee Qaramada Midoobay ay caqabad ku noqonayso dib u dhiska ciidamada Soomaaliya si meesha looga saaro Al-Shabaab islamarkaana lagaga hortago. Cunaqabatayntan gacmaha ayay naga xidhtay xilligii ugu adkaa ee aan dagaalka kula jirnay cadowga arxanka daran, ayuu yidhi Cismaan Abuukar. Danjir Abuukar ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dhibanayaasha argagixisada ee Soomaaliya ay la yaaban yihiin sababaha qaadista cunaqabataynta hubka Soomaaliya ay khatar ugu tahay nabadda iyo xasiloonida caalamka, iyada oo dalal kale loo hubeeyey Si ay u difaacaan dhulkooda iyo dadkooda. Cadaalad darrada iyo laba wajiilanimadan waxa ay ka hor imaaneysaa dowladda Soomaaliya in ay si sharci ah u hesho qalab militari si ay dib ugu dhisto ciidamadeeda qaranka, ayuu u sheegay Golaha Ammaanka Danjire Abuukar Cusmaan. Qaraarkani ayaa sidoo kale lagu sheegay in lagu ilaalinayo cunaqabataynta hubka ee la ansixiyey, kaasi oo mamnuucaya iibinta iyo wareejinta qeybaha muhiimka ah ee walxaha qarxa oo ay Al-Shabaab adeegsadaan, mamnuucidda soo dejinta iyo sidoo kale dhoofinta dhuxusha, iyo in la xayiro safarada iyo sidoo kale hantida dadka khatarta ku ah nabadda xiriirkana la leh Al-Shabaab, oo ay ku jiraan maalgelinta ama fududeynta howlo. Dowladaha Masar iyo Soomaaliya ayaa ku heshiiyey in Soomaaliya ay hesho maraakiib dhanka kalluumeysiga ah. Shukri Baryare Maxamuud ayaa mar kale ka waramaysa.
Wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Axmed Xasan Aadan ayaa magaalada Qaahira ee dalka Masar kula kulmay Mudane Zayd Al Khasiir oo ah Wasiirka Beeraha, Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumeysiga dowladda aan walaalaha nahay ee Masar. Wasiirka Beeraha Masar Al Khasiiri oo soo dhaweeyay kulankan ayaa sheegay in Masar iyo Soomaaliya ay walaal yihiin, islamarkaana ay dowladda Masar waajib ku tahay inay garab istaagto walaalahood. Waxa uu intaa ku daray in Soomaaliya ay leedahay xeebta ugu dheer Afrika, Masarna ay diyaar u tahay in ay xoojiso xiriirka labada dal, qayb weynna ka qaadato dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha ee Soomaaliya, isagoo sheegay in Masar ku deeqayso deeq waxbarasho iyo tababaro u gaar ah cilmiga badaha iyo kalluumeysiga, tababaridda badmaaxiinta iyo wixii la mid ah. Wasiirka Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda Xukuumadda Soomaaliya Axmed Xasan Aadan ayaa uga mahad celiyay dhiggiisa dalka Masar soo dhaweynta wanaagsan ee uu sameeyay, waxaana uu ka sheekeeyay cilaaqaadka taariikhiga ah ee labada dal, isaga oo xusay inuu yahay mid soo jireen ah, muhiimna ay tahay in wadajir looga shaqeeyo sidii kor loogu qaadi lahaa iskaashiga labada dal. Wasiir Axmed ayaa dhiggiisa Masar ka dalbaday in dowladda Masar ay kala shaqeyso dowladda Soomaaliya sidii loo horumarin lahaa kalluumeysiga dalka, loo heli lahaa maraakiib kalluumeysi, tababaro kor loogu qaadayo tayada kalluumeysatada iyo meelaha kalluunka lagu diyaariyo si loogu iibgeeyo Masar iyo sidoo kale dunida inteeda kale. Wasiir Axmed ayaa u sheegay dhiggiisa dalka Masar in dowladda Soomaaliya ay daneyneyso in ganacsatada Soomaaliyeed loo furo suuq Masar si ay uga soo iib geeyaan kalluunka Soomaaliya iyo in laga wada shaqeeyo sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka kalluunka iyadoo laga faa'iideysanayo khibradda iyo aqoonta Masaarida u leeyihiin kalluumeysiga, isaga oo ka codsaday in maraakiib kalluumeysi maadaama Masar ka
Qodobadii gudaha warka caalamka ee TV-ga Hiiraan Weyn ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Gudoomiyaha Midowda Yurub ee maareynta xasaradaha ayaa sheegay in burburka kaabayaasha Gudoomiyaha Midowda Yurub ee maareynta xasaradaha ayaa sheegay in burburka kaabayaasha tamarta ee Ukraine uu gaaray heer aada u sareeya. Waxa uu sidoo kale ballan qaaday in uu kordhin doono dadaalka lagu caawinayo Ukraine xilli jilaalka. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in ay doonayaan madaafiic iyo difaac wanaagsan oo dhanka hawada ah oo ay ku eedeysay Ruushka in ay burburiyeen ilaa koronto iyo nukliyeerka. Mareykanka, reer galbeedka iyo Ukraine ayaa ka wada hadlay dhibaatooyinka koronto la-aanta ah, taasi oo soo wajahaysa carqaladeynta helitaanka biyaha. Guud ahaanba caawiya caalamka ayaa intaasi ku idiltan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.